Saasoo kale haddii qofki uu arko uu ku riyoodo dadka geeriyooday qof ka mida oo soo noolaada, gurigiisa joogo hadduu arko, gurigiisa fadhiyo hadduu manaamka ku arko, waa bishaaro oo khayr ah, tatacalaq bishani zawaaji axad min awlaadi saaxibi ru'ya. Qofka ru'yada arkaayo mid ka mid a awlaaddiisii ama awlaadda gurigaas ayaa guursa doono.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adiga mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahda Tolmoone Production ee malaalka furo si aysan waxba kuu dhaafin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy wa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah fasirka rooyada ru'yatulmeyt yacuudu lilxayaa, meyd oo soo noolaanayo haddii manaam lagu arko, qof dhinta oo soo noolaaday haddii manaam lagu arko, fasirka ay qaadanayso ayaanu qaada dhigi doonaa insha Allah. Ru'yada meydka oo soo noolaanayo kadibna geeriyoonayo waxay ka mid tahay mawduucaadka ama ciwaanada ee dadka inta badan ay arkaan ayna ku riyoodaan, ay dadkan u raadiyaan fasir u raadiyaan ayay ka mid tahay. Haddaba Ibnu Siriin iyo culamada kale ee fasirta rooyooyinka waxyaabii ay ka sheegeen ayaanu insha Allah bara doonaa. Meyd haddii manaam lagu arko, meydka soo noolaaday kadibna geeriyoonayo, haddii qofka uu arko oo qofka manaamka arkaayo haddii uu ku riyoodo dad kamida amwaaddii geeriyootay oo soo noolaanayo oo xayaato usoo laabtay oo soo noolaaday, rooyadaas waxay tusinaysaa calaa ana hada almeyt, meydkaas inuu doonayo in loo duceeyo. Meydkaas oo aragtay oo soo noolaaday waxaa lagu fasirayaa inuu doonayo in loo duceeyo oo Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, gaar ahaan haddii weliba meyd oo soo laalaabtay, weliba haddii in badan aragtay qofkaas oo kusoo laalaabtay, qof geeriyoodana uu yahay, qofkaas waxuu rabaa dembi dhaaf in Ilahay aad u weydiisid ayuu kaa rabaa, ood u duceysid ayuu doonayaa. Haddaba xaaladda qof u arkaayo dad ka mida qaraabadiisa oo amwaadii ah oo soo noolaaday, hadduu arko dad qaraabadiisa ka mida oo mar geeriyooday, qof ka mida oo hurdo dhexda kusoo noolaaday hadduu ku riyoodo, waxaa lagu leeyahay dadka meydkaas wuxuu doonayaa in qofkaas uu ka bixiyo deyn. Baar adigu marka qofkaas waxaa macquul ah in deyn lagu lahaa, kadibna deyntii wax ka bixiya aana jirin, dadkan is ogeen, sida keliya u ogaa, hadda uu doonaya in laga bixiyo. Marka saas ayaa lagu fasiraya taas. Haddii qofka uu arko marka qofka geeriyooday oo nool, laakiin walaakin kaana caabisan, waa qof waxaa waaye wejiga buusayoo wejiga taagayoo wejiga kaduuda ayuu yahay, macnaa ma faraxsano, qof xanaaqsan ayuu qab egyahay, qof faraxsan ma aha. Ruuyadaas marka haddii qof noocaas ood ku aragtid meydkii oo wejiga kaduudayo haddaad ku aragtid oona faraxsaneen, ruuyadaas waxaa lagu fasiraya lagu leeyahay in meydkaas oo doonayo in sababaha u keenay weji kaduudkan u keenay in laga qaado inuu doonayo, oo marka noolaa waxyaaba u bixiya jiraan ayaa la doonayaa in qofkaas uu baaro, kadibna xaqiisii loo qaado. Haye, haddii marka qofka manaamka arkaayo uu arko meydkii oo dhool caddaynaya maanta, mubtasiman, maanta meydkii oo soo noolaaday uu faraxsan yahay oo dhool caddaynayaa ayuu manaamka ku arkay, ruuyadaas waxaa lagu fasirayaa in meydkaas oo xaalad wanaagsan oo ku jiro, nin qof wanaagsan uu yahay, suluugiisii kulli uu wanaagsan yahay, nihaayadiisana satakunu fi ljanna in sha Allahu tacaala, nihaayadiisana janno tahay ayaa lagu fasirayaa oo faraxsan yahay. Wallahu aclam. Saasoo kale haddii qofki uu arko uu ku riyoodo dadka geeriyooday qof ka mida oo soo noolaada, gurigiisa joogo hadduu arko, gurigiisa fadhiyo hadduu manaamka ku arko, waa bishaaro oo khayr ah, tatacalaq bishani zawaaji axad min awlaadi saaxibi ru'ya. Qofka ru'yada arkaayo mid ka mida awlaaddiisii ama awlaadda gurigaas ayaa guursa doono biidni illah albaari. Waa ru'yo marka aad aad u wanaagsan, waa bishaaro oo khayr ah, dad ka mid awlaadda guriga ayaa guursan doono ayaa lagu leeyahay, maasha Allah. Haddii xaaskii ay aragto zawjkeedii geeriyooday oo soo noolaaday mar labaad oo dhool caddayn hadday ku riyooto, zawjkeedii geeriyooday oo nool oo dhool caddaynayo hadday ku riyooto, Waxaa lagu fasirayaa in zoojka uu raalli ka yahay habdhaqankeeda iyo sida owlaaddeeda ay u tarbiyanayso, inuu raalli ka yahay oo ku faraxsan yahay ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii mutasawijada ay aragto aabbaheed ama hooyadeed oo soo noolaaday, haddii aragto hooyadoo soo noolaatay mar kale, laakiin ayna faraxsaneen, ma faraxsano, taas waxaa lagu fasirayaa in ay doonayaan inay xaliyaan mashaakilka qaarkood, in qofka inuu xaliya laga doonayo ayaa lagu fasirayaa ru'yadaas. Taasoo fasirkeeda saasay noqonaysaa. Waxaana habboon in iyada mutasawijada xaaladda ay baarto, markaas waxyaabaha bedel leeyahay inay iska bedesho oo loo baahan yahay ayaa loo baahan yahay inay iska bedesho, insha Allahu tacaala. Haddii mutasawijada ay aragto dadkay garanaysay qof kamida ama qaraabadii qof kamida oo soo noolaaday oo nool oo laakiin faraxsan, dhool caddeynayo, haddii aragto, waxaa lagu fasirayaa in haweeneydaas ay jirto risqi oo jiro, risqi uu imaanayo, risqi uu imaanayo, maasha Allah, waliba kol dhow imaanayo ayaa jiro, saasaasna lagu fasirayaa. Haddii aragto marka dad ka mid a qaraabadii oo geeriyoodo oo soo noolaaday, ru'yadaasna mar badan ay kusoo laabatay, marka kusoo laabatay, waxaa laga yaabaa lagu fasirayaa, waxaa lagu fasirayaa wayakhudha ilaa makaani maa, meydkii macnaha wuxuu u qaatay ama u raacday meel u raacday, kaas dadka ku hareereysan iyo u dhow inay wey doonto ayaa lagu fasiraya. Macnaha dad ayaa qof ay geeriyo doono, saasaa lagu leeyahay. Haddii meydkii uu nolol usoo laabto oo soo noolaaday, laakiin jidka uu ka luusan yahay, jidka ka luusan yahay, jidka uu ka dhumay calashaan, saas haddii aragto, waxaa lagu fasiraya in meydkaas xayaatadiisa xayaato wanaagsan aan ahayn oo doonaya marka in loo soo duceeyo oo dadka saalixiinta ah duca looga dalbo bilmakfira fi laakhira, dambi dhaaf aakhira loogu duceeyo ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haweeneydii la furay haddii aragto qof ninkeedii furay oo geeriyoodo oo soo noolaaday laakiin aan wanaagsaneyn, kaas waxaa lagu fasirayaa in uu ka dalbayo inay soo saamaxdo, haddii wax dhex mareen inay iska saamaxdo, waxyaabihii uu ku xumeeyo kale in iska cafiso ee saamaxdo ayaa lagu fasirayaa. Waa ninkeedii furay ee geeriyooday, maasha Allah. Haddii ay aragto haweeneydii la furay ee qof ay aragto ina garanayn oo soo noolaaday, qof ayna garanayn oo geeriyooday waxay aragtay oo soo noolaaday, kaas waxaa lagu fasirayaa waxaa jiro bishaaro weyn ayaa jirto, bishaaro farxad leh oo haweeneydaas ay heli doonto, Ilaahayna bedel oo sii doono ayaamaheeda adag, in bedel oo sii doono oo nin wanaagsan oo guursan doono ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii haweeneyda oo la furay ee aragto owlaaddeeda mid kamida geeriyooday ee soo noolaaday haddii aragto, kaas waxaa lagu fasiraya waladkeeda in xayaatadii aabbihii hooyadii xayaatadii ay ku jiran yihiin, macnaha ay isku fureen, inuu la dhibaatoonayo oo sababna u yahay ayaa lagu fasirayaa, macnaha oo ka dhibaatoonayo waladkeeda geeriyooda waaye inuu ku faraxsaneen ayaa lagu fasirayaa. Saasoo kale haddii meydkii ee aragto haweeneyda la furay oo soo noolaabtay laakiin faraxsan, akhbaar saaro ah ayay heli doontaa insha Allahu tacaala, oo akhbaar wanaagsan ayay heli doontaa. Haddii haweeneydii la furay ee aragto waalidkeedii geeriyooday oo soo noolaaday kadibna geeriyooday, gurigeeda dhexdiisa na joogo kadibna geeriyooday, haddii aragto manaha ku aragto, xayaatada saydadaas ayaa wanaagsanina lagu leeyahay. Aabaheedna wuxuu la xumaaday inta noolaa, xataa habdhaqankeedii kuma faraxsaneen. Marka inay istoosiso ayaa laga doonayaa ina dhaqankeeda bedesho, maasha Allah. Rooyada meyd oo kadib soo noolaaday kadibna geeriyoonaya haddii la arko isagana uu yar yahay, huwa sagiir, isagana qof yar uu yahay, markaas dalaalo fara badan ayay tusinaysaa. Waxaa ka mid ah haddii dadkaas ama ashkhaasta mid kamida uu shaks mid uu ku riyoodo isagoo yar kadibna qeyliyey, waxaa lagu fasirayaa bishaaro laakiin aan farxad ahayn, mashaakil in qofkaas uu arki doono. Allah u fudo ayaan leenahay. Hase ahaatee laakiin haddii meydku uu soo noolaado kadibna noloshii oo geeriyoonayo oo nolol qurxoon uu ku jiro uuna yar yahay, waxaa lagu fasirayaa akhbaaro wanaagsan in qofkaas uu heli doono ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii meydka oo qofkan uu ku arko meydkii oo soo noolaaday isagoo yar, meydkii oo soo noolaaday isagoo yar haddii qofka u arko kadibna geeriyoonayo, kaas waa indaar, qofka ayaa xaayastiisa loo digayaa in duruuf sacba ay soo mari doonto ayaa looga digayaa. Haddii qofka uu arko xaaladda uu ku arkayo aabbihii ama hooyadii oo soo noolaaday ayagoo yaryar, sakiiran ayagoo yar, hadduu manaha ku arko, waxaa leeyahay qofkaas sumcadiisa iyo Dhaqankiisa ayaa wanaagsan. Marka waxay u dardaarmayaan inuu is xifdiyo noloshiisa inta ka dhiman oo ku dadaalo ayaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii gabar aan weli guursan haddii aragto ku riyooto ama had ida u dhow oo soo noolaaday ayna yar yihiin, kaas waxaa lagu fasirayaa in zawj oo saalixa inay heli doonto ayaa lagu fasirayaa, oo waxaa leeyahay waa arrin oo farxad ah, farxad ah weeyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Qodobkan wuxuu ku leeyahay haddii qofka manaamkiisa oo ku arko meydkii oo soo noolaaday, hase ahaatee xanuunsan, waa jiran yahay oo xanuunsan yahay, ruuyadaas waxaa lagu fasirayaa in qofkan mashaakil noloshiisa uu arki doono. Noloshiisa uu nool yahay ayaa mashaakil iyo dhibaatooyin soo wajihi doona, lasoo gudboonaanayaan, saasaa lagu fasirayaa. Haddii manaamka uu ku arko dadka geeriyo mid ka mid ah uu ku arko, hase ahaatee maal fara badan ayuu wataa, marka meydkii maal fara badan ayaa maciise ah, kaas waxay tusinaysaa in qofkan risqi uu heli doono oo meel oon ogeyn uu ka heli doono ama khayr macluum meel ah uu ka heli doono. Haddii dadka u dhowa qaraabada ah oo meydka haddii uu arko oo soo noolaada mar kale, waa dhalinyaro, bishra saara waaye, qofkaas xaalad wanaagsan ayuu ku jiraa. Haddii qof uu arko manaam uu ku arko aabbihii iyo hooyadii oo soo noolaaday mar kale, laakiin way jiran yihiin, waa xanuunsan yihiin, aabihiis jiran ayuu arkay ama hooyadiis jiran ayuu manaam ku arkay, inta badan qofkaa duruuf ay qofkan lasoo gudboonaan doonto oon wanaagsaneyn, oo qofkan ee soo arki soo mari doonto fataraad qariiba weliba ayuu arki doonaa. Marka halkaas ayaan ku soo gabagabanaynaa aragtida meyd soo noolaaday kadibna geeriyoonayo. Ciwaankan halkaas kusoo gabagabanayna insha Allah. Asxaabtiina la wadaaga oo like saar ciwaankan si bulsho fara badan oo u gaaro ugana faa'iidaystaan, oo khayrka keligiina isu koobina. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.